Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa ku eegi doonna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saddex qof u soo qabatay dilka Allah u naxariistee wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta Cabaas Siraaji. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaad intiina badan la wada socoteenba, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta habeenkii xalay ahaa. Waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay marxuum Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud oo ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka federaalka ku soo biiray sanadkan. Waxaana ay sameeyeen hay-adaha dhinaca amniga la xiriira ee dowladda baaritaano ku aadan arrintaasi, iyadoona ugu dambeyn loo soo qabtay saddex qof dilka wasiirka. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiye, kusoo dhawoow Universal, barnaamijka dabagalka wararka. Dabcan si gaara ayay mas-uuliyad idinkaga saaran tahay arrimahan oo kale marka ay dhacaan. Markii aad maqasheen in falkan uu dhacay, tilaabo noocee ayaad qaadeen ugu horreyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, bahda barnaamijka kula wada iyo guud ahaan TV-ga Universal aad u mahadsan yahay sida runtii ummadda ugu gudbinayo barnaamijyada wax dhaxalgalka ah oo quseeya runtii xilligaas waxa taagan. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, guud ahaan golihii wasiirada, xildhibaanada, dadkii uu ka tegay uu ka geeriyooday oo anaga aan ku jirno runtii wasiir Cabaas Siraaji oo ahaa runtii nin dhalinyaro ah. Runtii dhacdada habeen horaata ka dhacday dalka waxay noqotay dhacdo runtii iin reebtay oo dhibaato reebtay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii mataqaanaa hami badan leh. Waxaan leenahay jannatil firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ummaddana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida mar haddii ay dhibaata dhacday oo falka uu noqday fal dil ah oo qofku qof xanuun u dhinta uusan naqanin, waxaa amar isla habeennimadii aan ku bixinay in xeeraanta ciidamada qalabka sida ay arrintaasi dabagal ku sameyso, cidda lagu eedeynayo, cidda lagu tuhmahayana ay daba istaagto. Isla habeennimadii dadka u istaagay waxaa kamid ahay xeeraanta ciidamada qalabka sida, waxaa u istaagay mataqaanaa hay-adaha ammaanka uu ku jiray booliiska iyo militariga oo iskaashaday. Waxaa suuro gashay in dad badan oo lagu eedeynayo dhib ka dhacay la xiray. Kadib baaris la sameeyey, baaristii markii la sameeyey kadib ay xeeraalintu u suuro gashay in dad loo haysta arrintaasi lasoo eedeeyo oo maxkamadda sidaas lagu keeno.
Waay, marka imise qof ayaad usoo qabateen falka?
Falka ilaa hadda waxaa u xiran saddex qofood oo lagu eedeynayo in ay rideen laba ka mid ah xabadihii oo ku geeriyooday wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariistay, lagu eedeynayo. Maxkamadda ayaa maanta la horkeenay runtii, waxayna wax ka weydiisay dhegeysigoodii koowaad ayay wareysatay sida ay wax u dhaceen. Kadib maxkamaddu waxay amar ku bixisay, maadaama kiiska uu gobol bilow yahay, in hay-adaha ammaanka ay soo dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay.
Waay, ciidamada falkan geystay yay ilaalinayeen?
Sida qoraalka lagu qoray, hay-adaha baarista iyo xafiiska xeeralantana uu caddeeyey, waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen mas-uul ka mid a dowladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahay hantidhowrka guud ee qaranka oo ahay. Gaariga mataqaanaa dhibka geystay oy askarta saaraayeen yaa waxaa lahay hanti dhowraha. Waxayna sheegeen hay-adaha baaristu weli inay wadaan doorka iyo mas-uuliyadda ay ku lahaayeen uu ku leeyahay cidda gaarigaas iska laheyd falka dhacay doorka uu ku leeyahay. Welina waxaa socota runtii baaristii iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa ay wax ku socdeen, welina maysan soo gabagaboobin. Maanta waxaa dhacday dhegeysigii koowaad oo loogu talagalay In dadka sida kowga lagu eedeynayo ay dhegeysatay maxkamadda, dadka la dhegeystana waxaa loo diray xabsiga. Waxaa amar ay ku bixisay maxkamaddu in ay soo dhammaystiraan cid walba, iyadoo lasoo cadaynayo cid walba mas-uuliyadda gaarka ah iyo doorka gaarka ah ay ku lahayd mataqaanaa ee dhibka dhacay oo runtii musiibada qaran ah.
Marka dabcan caddeymihii rasmiga weli ma dhammaystirna.
Cadeemihii inta kiiska intiisii badan, mar haddii uu la helay dadkii xabadaha riday, mar haddii la helay la aqoonsaday dadkii gaariga saaraay, kiiska intiisa badan waa dhammaystiran yahay. Laakiin mar haddii procedureka iyo hab nidaamka cadaaladda u degsanaa waxay faree in waxa si fiican loo hubiyo qof walba doorkiisa, si aanan u dhicin deg deg uuna u dhicin in la hubiyo cadaaladda.
Waay, sida aan wada arkayna gaariga uu watay wasiirka, dabcan meesha ku aadan kursiga wasiirka isaga gaariga wadaa leeyahay ayay xabaddu ka gashay. Sida muuqatana qiyaasteyda iyo dad badanoo laga yaaba inay aragti yihiin waxaa qabaan inay hal xabo uun tahay xabadda meesha gashay, heerka duleelka uu leeyahay marka la eego. Waxaana xiran sidaad sheegta saddex qof. Marka dabcan falkaasi ugu dambeyn wuxuu noqonayaa soomahan inuu hal qof uun keliya xabadda uu riday uu ku geeriyooday wasiirka.
Waxyaabaha keenayo in baaris dheer la sameeyay ay kamid tahay dadka gaariga waxaa gadaal ka saaray laba qofood oo hubeysnaay oo ciidamada ilaalinay, ilaalada ilaalinaysay mas-uulka gaariga markaa saarnay kamid ahayd. Xabadda cidda sida rasmiga u riday in la hubiya waxay u baahan tahay in qoriga iyo gumacii xabadda markii lagu sameeyey wasiirka marxuumka dhintay baaris lagu sameeyey, xabaddii laga soo saaray iyo hubkii qoryihiyaa la qaaday. Waxaa la hubinaa in qofka afkiisa keliya lama xugmi karo. Qoriga uu watay, cidda qorigaas wadatay iyo xabadda qoriga ay ka dhacday markii la hubiyo, mataqaanaa.
Hab sheegaya maa jira oo rasaasta iyo wixii si yeelanaya?
Shayga qorigan markii xabadda ka dhacdo hab loo baaro leeyahay, xabadda dhacday inay qorigan ka dhacday iyo inay qoriga kale ka dhacday. Waxyaabaha hay-adaha baarista aan u dirnay kamid tahay in la hubiyo cidda gaarka u lahayd xabaddaasi, cidda riday. Way jirtaa, way jiraan runtii, qof kasta wuu sheegay doorka uu lahay, wuu sheegay, laakiin cadaaladana faraysa in wax walbo si dhab ah oo oon degdeg ku jirin in loo hubiyo, kadibna go-aanka maxkamaddu ay soo saarto.
Laakiin dadkaa qabateen qof dhahay aniga mas-uuliyadda qaadayo oo xabaddii aan riday ayaa sababtay in wasiirkeeda ma jiro?
Way sheegeen kulley inay xabad rideen.
Laakiin qof dhahayo ma jiro aniga taydii waay dabcan.
Ficlan weli go-aankaasi gaarkaan gaarin.
Waay, waxaad og tahay marka aad dib u laabanno in ciidamada hubaysan ee gaadiidka mas-uuliyiinta saaran ay falal badan oo dil ah ka geysteen magaalada Muqdisho, dhalinyaro ee ku xamaalinaysay qaarkood gaadiidkan bajaajka oo kale in hadda kahor la dilay, shakhsiyaad kaloo caadiya la dilay, oo aanay Muqdisho markaad maraysa waddooyinka muhiimka ah baabuurta ay ciidamadu saaran yihiin mas-uuliyiinta wadda ah uma ogola gaadiidka kale ama inay ka hor maraanna ma ogola, sidaan aragnay inay ka daba maraanna ma ogola, oo hadday ka daba maraanna qorya ku fiiqaan oo halisay gashaan noloshooda dadkaas. Haddii ay ka hor maraanna iyaga ayaa gaarigooda xowli ku socdo, uma ogolaado. Falkaasi usoo socda dabcan waxay gaartay wasiir xukuumaddii ka tirsan in xalay lagu dilo. Maxaa tilaabo ah oo aad qaadaysaan? Qorshaha maxkamadiina ee arrintaasina muxuu yahay?
Intaan qorshaha u gudbin, runtii dhibka ah, dhibaatada ah in ilaalada mas-uuliyiinta dowladda la socota dhibaatada ay geystaan, markii la fiiriyo dembiyada dalka ka dhaca waxay yihiin waa dembiyada labaad ee ugu dembiyada ugu badan, qaybta labaad ay kaga jiraan dhibaatada dadkan shacabka iyo muwaadiniinta dalka haysato. Waxaan rabaa marka koowaad in aan la hadlo ilaalada wada mas-uuliyiinta dowladda ee runtii caadaystay inay dadka xabad ku fiiqaan, dhibaateeyaan. Dhibaatada dadku dhowr noocay u gaartaa. Qaarna inta xabad kor loogu riday argagaxana markaasay dhulka ku dhacaan, ay jajabaan. Qaarna xabad lagu riday hantidoodii gaarto oo gawaaridooda xabad ku dhacdaa. Qaarna wayba dhaawacdaaba. Qaarna sidii wasiirkoo kale wayba xabadii ku dhacday u dhintaan, u geeriyoodaan. Dhibaatada noocaas ah waxay u sheegaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida ay kaga soo talagelayaan in loo aqoonsan doono inay tahay mid ku talagal ah, aynan noqon doonin mid qof lagu difaacayo amba nafteeda lagu difaacana ay noqon doonin. Dadkan muwaadiniin waaye, xaqay leeyihiin inay waddada socdaan. In aad xabad ku ridaa, si micna daraa ku ridaa, amba aad argagixisaa amba aad dhibaataysaa, marmarsi uma naqon doonto. Waxay ahayd mataqaanaa inay in aan qof difaac, qof inaad difaacaysay marmarsi mu noqon doonto, marmarsi mu noqon doonto inaad adiga isdifaacaysana marmarsi mu noqon doonto. Waxay u aqoonsan doontaa mid ku talagal ah inay tahay arrintaas loogu bareero qofkaas muwaadinka in lagu dhibaateeyo. Midda kale oo rabno inaan sheegno mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta la wado ee ilaalada ku wata magaalada, ayagan inaan u sheegna rabno waxaa waaye.
Laba arrinba way sameeyaan mas-uuliyiinta. Labada arrin waxaa waaye, midna waa mare qof muwaadin ah oo wadadiisii socdo, ama laami ha socoto ama jicado ha socdee, oo wadadiisa socda in laga daba imaado oo inta la baasgareeyo laiska joojiyo, la dhaho joog adiga iga har. Markuu oo muwaadinka wadadiisa iska saxda ahayd ku socdana xabad lagu ridaa. Mas-uulkii darawalkiisa iyo ilaaladiisa aan ku amrin in ay muwaadiniinta ka horeysana ay daba socdaan, kuwa ka dambeeyana ay nabadgelinin, ay dhibaateeyo intay ka hor maraan kadib dhibaato u geysto, asigoo gaariga saaran dhibaato u geysto, arrintaasna isla markii aanan ka howlgelin, waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay nin qof ku talagalay oo qeybna ka ah runtii dhibaatada ay ilaaladiisa geysteen. Waxaa taa ka daran iyadani qof mas-uul ah aa gaari wata, waxaa la socota ilaalo, magaaladuu dhex maraa. Magaalada markuu maraayo waxaa ka daba imaanayo shilaa dhacaya, siduu raba ha ku dhacee, qof muwaadin ah dhib la gaarsiinaa, asigoona qofka muwaadinka dhig jalaq u siinin, oonan u istaagin, oonan wadin, oo hadduu isbitaal u baahan yahay gargaar fidinin u geynin, iyuu isaga dhaqaaqaa meesha isaga tegaa. Arrintaasi waa mas-uuliyad darro weyn, waana dembi ciqaabka dhalanayso. Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeedana dhigaayo qofkii ay ku caddaato mas-uuliyad ah, laga bilaabo kiiskan laftigiisa, cidda ay ku caddaato in ay qof muwaadin ah askar la socotay dhibaataysay, haddana iyadoona waxba tilaabo qaadin isaga tagtay. Dadku xoolo maaha, muwaadin waaye, dalka asaa kaa leh, mas-uulna asagaa u tahay. Ciqaabta dembigaas ka dhalata oo mas-uuliyad darada ah, u gaargaari la'aanta u gargaari weysay, ka tegista ka tagtay, xitaa adigoon dhibaateyn markaad u imaato oo mas-uul aad tahay, qof dhibaataysan inaad qaadaa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Haddii aad saas sameynin, waxay noqonaysaa inaad guda weysay waajibaadkaaga. Waajibaadka oo la guda waayana dembi oo ciqaabta tilmaamaysa oo xeerarka dalka tilmaamayaan waaye. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta inay ka digtoonaadaan mar labadaas arrin, ay ka digtoonaadaan inayna dadka muwaadiniinta waddada maraa ay xoog ku dhaafin, kadibna ayna ku dhibaateynin waddada ay maraayeen, ay ka joojin. Waxaan kaga digaynaa in dhibaato dad gaarta ay waddada uga dhaqaaqaanaan kaga digaynaa. Labadaas arrin cidda ku dhaqaaqdo ay ku dhaqaaqdo, garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay, cidda mas-uulka ah dhibaatada ay geysatay, askarteeda ay geysatay, iyo doorka mas-uulka markaas jooga uu ku leeyahay, iyo mas-uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan si go'aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda. Garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysa ummaddan la helay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladday wajihi doonaan, waxaana loo wajihi doonaa iyagoona xaqooda lagu gudbin, lagu xadgudbin. Tii dhibaatada ummadda ay u geysteen runtii indhaha lagama laaban doono, runtii waa laga jeesan doonaa qofkay ku caddaato inuu dhibkaas geystay.
Waay Ugu dambeyn, go'aankan hadda arrintan taagan goorma ayaad filaysaa inaad soo gabagabaysaan?
Runtii hadba cadaaladdu habka process ay leedahay. Processka hadda tilmaamahan bixinay oo baarista aan ku sheegahay dadto kale aan dirnay oo hubkii aan dirnay in la baaro. Waxaan dirnay mas-uuliyadda ay lahaayeen dadkii kale oo ka maqan kiiska inaan la hubiyo. Markay saas ku dhamaato, hadba sida u gabagabowdo yaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu go'aan waafaqsan cadaaladda oo runtii eex iyo cadaalad darre aysan ku jirin, sida garsoorka ciidamada looga bartaba aan soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cali Nuur Shuute, gaashaanla sare, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo iigu warramayay stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Allah u naxariistay marxuum Cabaas Siraaji ayaa ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskiisana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha labada gole. Salaadii janaasada ayaana lagula tukaday masjid ku yaala gudaha madaxtooyada, iyadoona ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabaas Siraaji ayaa ahaa wasiirkii ugu daada yaraa ee xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre, iyadoona uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana aad arrintiisa la iskula dhex maray baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, iyadoo lasoo dhigayey sawiro iyo halkudhigyo la xiriira geerida Allah u naxariistee wasiir Cabaas Siraaji. Waxaana dad badan ay u arkeen inuu ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo lahaa mustaqbal la xiriira in uu bal wax ka bedelo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Waxuuna ku soo koray xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan xerada Dhadhaab, halkaasi oo uu ku soo koray waxna ku soo bartay, iyadoona ugu dambeyn uu sanadkan bilowgiisii ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dabadeedna Uu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa khudbado ay ka jeediyeen aaskii Allah u naxariistay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا فبأي أرض تموت. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, mudane Cabaas Siraaj, oo nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, aadna qiimo u lahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee ra-iisul wasaaraha ugu horeeyay oo xukuumaddiisii uu ka tirsanaabo, waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseenba bahda miidiyaha inay kala shakiyeen. Si kastaba ha ahaatee, tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba, iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo, uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan. Waxaana sidoo kale marka aan leenahay hay-adaha dowladda ee amniga, doorkiinii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan oo aanan jirin siyaabo fara badan ee dilalka oo qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnaynba dad qaaliya ay nooga dhintaan.
Sidaa la wada socotiin, xildhibaan wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaj wuxuu ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gooni ay noo taabatay, qaar ahaan golaha shacabka, waa xildhibaan naga tegey. Sidaa la socotiin, xildhibaano hore oo 18 xildhibaan ah ayaa halkan ku qaarkood ku aasan yihiin, wasiirro ku aasan yihiin. Fariinta maanta aan u gudbinayno ummadda Soomaaliya waxay tahay waxa weeye, dalkan waxa weeye dad badan ayaa dhiiggii u daadiyey oo u huray naftoodii, dad kaloo fara badanna dhiiggoodii ayay u huri doonaan. Cabdulaahi Siraaj wuxuu ka mid yahay geesiyiinta Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabaas iyo xildhibaan Cabaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyo, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya, waxay u baahan yihiin amni qaran bay u baahan yihiin. Amniga qaranna waxaa u baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka waxaan leenahay waxa weeye, waa ka tacsiyadaynaynaa xildhibaanka, Allah u naxariistee, laakiin in loo ooyo oo loo baroordiiqo keliya halkaa kuma filna. Dhammaanteen waa inaan intaan tafaaxeedanaa sidoo mar dambe xildhibaan maalin walba intaan xildhibaan duugeyno, aasan iyo wasiira duugeyno, waddankan goddar ayuu ku jiraa. Diyaar waxaan u nahay golaha shacabkii dhammaan inaan waddanka u adeegno, ummadda Soomaaliya inay nagu taageeraan arrintan adag ku jira waddan godka ku jiro. Laakiin ooyin looma baahna, amni qaran baa loo baahan yahay lagu sugo dhammaan nabadda xildhibaanada iyo wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo khatarta gelinaya. Waana mahadsantihiin. Halkaa xildhibaan Shambar ayaa jooga iyo dhammaan xildhibaanada kale, laakiin waa idin salaameynaa bahda media, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayey aaskii Allah u naxariistee wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta marxuum Cabaas Siraaji oo ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.